Waxaa kale oo jira dawada lacag ilaa 200,000 ku dhodhow ayaa sanadkii iyagana dadka aanu ka dayna aanu discount u samaynaa. Waxaa kale oo jira dialysiska, lacag ku dhodhow 1 milyan ayaa keliyaha loogu sifeeyaa dadka, oo lacagtaasi runtii aan dadka waxba laga qaadin, bilaash loogu shaqeeyo.
Haddii qofku wax ku dhacaan ama ay negligence timaado, negligence tahay cusbitaalkii waxbuu sameeyey, dee ha u dacwoodo, maxaa yeelay qolada binaasiyaasha.
Cusbitaalka Hargeysa Group Hospital waa cusbitaalka ugu weyn Somaliland, waa cusbitaalka keliyahe mataqaana dowladdu runtii gobolka Maroodijeex xoog uga shaqeeya. Inkastoo de cusbitaallo badan oo gobolladaba ku yaalla ay jiraan, haddana waa cusbitaalka lafdhabarta inoo ah, ama waa cusbitaalka la yidhaha mataqaana waa referral, meel kasta wax looga soo diraa qaliimada iyo dadka u baahan dhaawacyada kala duwan. Waa cusbitaalka caruurta iyo ardaydeenu ay wax ku bartaan. Waa cusbitaalka keliya runtii wax loogu qabto dadka bulshada reer Somaliland iyo dhammaan dadka kale ee soo gaadhaba ee xataa aan ahayn reer Somaliland. Runtii waxaan rabaa inaan in halkan inila wadaago, cusbitaalkan waxa uu ka kooban yahay dhul ahaan ilaa 550 sariirood ayaa yaala. Waxaa ka shaqeeya dad ka badan 1300 oo qof oo shaqaale ah. Waxaanu bixinaa adeegyo fara badan oo dadka cusbitaalada caalamka oo dhan ay bixiyaan. Waxaa runtii aanu maanta farxad noo ah inaan leenahay mataqaanaa cuduudda shaqaalaha dhakhaatiirta ugu khibrada badan le inay cusbitaalka joogaan. Dhakhaatiir ka badan 70 dhakhtar oo takhasus ah ayaa dhakhtarka Hargeysa Group Hospital maanta ka shaqeeya. Waxa aanu runtii qabanaa adeegyo kala duwan oo bulshada aanu qabano. Waxaa ugu badan oo waxyaalahaanu qabano ka mid ah adeega mataqaanaa runtii labka oo kale. Waxaan runtii siinaa lab dad aada u badan baan ayaanu labka runtii aanu lagu siiyaa lacag ilaa iyo mataqaanaa 300,000 ku dhow baa sanadkii naga baxda oo dadka bilaash laga qaado. Waxaa kale oo jira dawada lacag ilaa 200,000 ku dhodhow ayaa sanadkii iyagana dadka aanu ka dayna aanu discount u samaynaa. Waxaa kale oo jira dialysiska, lacag ku dhodhow 1 milyan ayaa keliyaha loogu sifeeyaa dadka, oo lacagtaasi runtii aan dadka waxba laga qaadin, bilaash loogu shaqeeyo. Waxaa kale oo runtii waxyaalaha aan wax u qabano dadka ka mid ah adeeg lacag la-aan ah oo oxygena, oo oxygentaasoo dhammaan cusbitaalada dhodhow oo dhan aanu siino. Waxaa nagaga baxa lacag ku dhodhow ilaa 330,000 sanadkii waa nagaga baxdaa mataqaanaa adeega mataqaana oxygenta freega. Waxaa kaloo intaa jira surgeryga iyo waxyaalaha camaliyaadka lagu sameeyo ee dadka loo sameeyo oo kala duduwan ee qalimada kala duduwan, lacag ilaa iyo mataqaana iyadana 30% ayaan runtii cusbitaalku ka daayaa. Wixii dowladdu noo keentay ee booliiska ama meelaha meel kasta ka yimaada ee lasoo helan ama dhaawac dowladeeda ama dagaalana, free baan ugu shaqeynaa, lacag lagama qaado. Capacityga cusbitaalka marka la yidhaha dadkaa tirada badan leh, ilaa iyo 1000 qof baa maalintii yimaada. 1000 qof oo adeeg soo doonta ayaa yimaada. Dadkaasoo dhan iyagoo wada adeeg loo qabtay bay naga noqdaan oo runtii mataqaana adeegoodii loo fuliyey. Waxaa marka runtii aan halkan ka rabaa inaan ka sheego oo dadweynaha u sheego, 40% dadkaas cusbitaalka kharashka soo gala, 40% ayaa discount ah. Macnaha inta yara soo hadhana waxaa lagu wadaa shaqaalaha iyo dawada iyo wixii kale cusbitaalku u baahan yahay horumara. Sidaas guud baan horta ku shaqaynaa. Waxaan mar labaad u celinayaa shaqaalaha cusbitaalka Hargeysa Group Hospital oo habeen iyo maalinba dadweynaha u shaqeeya, saacad walbana u soo jeeda. Waxaan marka rabaa inaan inta aan hordhacaygu yahay, maadaama dadka sidaa loogu shaqaynayo, meel kasta oo cusbitaal jiro, haddii qofku wax tabdo ama uu siraa mataqana adeegii malaha sidii aad u haysee looguma shaqayn, in waxaa habboon mataqaanaa sidii wadadii wanaagsaneyd ee lasoo mari lahaa in loo maro. Oo runtii annagu waanu mar walba soo dhaweynayno cid kasta inaan cidna waxba amaan dhakhtarka ayna waxba ka sheegan, laakiin haddana waxaanu diyaar u nahay oo cusbitaalku diyaar u yahay wax allo wixii mataqaanaaye ama cabasho ka timaada dadka ama u timaada mataqaanaaye shaqada oo la wanaajinayo ama mataqaanaa horumar kale ciddii nagu kordhinaysa, aad baan usoo dhaweynayna dhinac walba haddii ay noqoto. Annagoo taa ka duulayna, waxaan rabnaa balweyne dadweynaha inaan u sheegno cusbitaalkaasi iyo cusbitaalada kaleba oo runtii aad u caawino Hargeysa Group Hospital haddaan nahay, annagoo kaashanayna mataqaanaa wasaaradda caafimaadka. Mar walbana isku mida wasaaradda iyo cusbitaalku ay iska garab taagan yihiin. Waxaanu mar walba caawinaa meelaha kale, cusbitaalada kalkale ee naga yaryarna waan caawinaa, oo waxa suuragala waxaan meelaha kale waxaan u dirnaa, haddii ay tahay qalab, haddii ay tahay dad human ahoo usoo shaqeeya. Cusbitaalada waddanka ku jira mid aanaan wax u qabanin aad buu u yaryahay. Taasi waxay tilmaamaysaa inuuna Hargeysa Group Hospital aanu ku koobnay inuu halkane wadanka oo dhanna uu mataqaanaa uu caawiyo, annaga oo sida aan sheegnay mataqana wasaaradda caafimaadka iskarab galayna oo iskaashanayna.
Cusbitaalka guud wuu shaqeeyaa, aad iyo aad buu shaqeeyaa.
Waxqabadkiisana waxaa nooga sheekeeya agaasimaha guud. Suuragal ma aha, waxaa la asmici karana ma aha intuu qof meel iska tago inuu waxaan jirin iska sheego. Haddii qofku wax ku dhacaan ama ay negligence timaado, negligence timaado, cusbitaalkii waxbuu sameeyey, dee ha u dacwoodo, maxaa yeelay qolada binaasiyaasha ha u dacwoodo, xeeralyaha suu dhiga article 17, xeeralyaha ha u yimaado, garsooraha ha u tago, booliiska ha u tago. Laakiin suuragal ma aha nin dariiqa maraya inta laga qabto in dacaayad iyo waxaan jirinba la sheego. Dacaayadda hadhow dembi baa ka dhalanaya. Hanjabaad maaha ee waa wacyigelin ma leeno, waa in laga fogaadaa. Idinka laftigiinu de qof walba waxbaa ka duubinaya, qof walba waxbaa ka duubinaya. Haddii cusbitaalka wax laydinka sheego, de cusbitaalka habeenii maalin waa ka shaqeynaya, de agaasimaha u kaali wax weydiiya. Laakiin maaha in aan waxaan jirin social media laga duubo.
Annagu ka garsoor ahaan, cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo bahda caafimaadkuba shaqo aad iyo aad muhiim u ah bay nala hayaan oo nala qabtaan, oo qeyb ka mid ah cadaaladda ay qabtaan oo ay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah markaa arrimuhu la tacalluqaan ee garsoorka loo horkeena la tacalluqaan caafimaadka, halka refer gareeya loo gudbiya waa bahda caafimaadka wax laga weydiiya, oo xeerkeena iyo nidaamkeena suu ogol yahay waxa weeyaan in la weydiiyo khabiir, expert baa waxa opinion of expert, in wax laga weydiiyo qofkii khabiirka u ahaa. Marka dhacdadan dhacdo, qof baa la daweeyey, qof baa qaliin loo sameeyey, qof baa mataqana deedna muran baa ka soo noqday. Dee markaa waxa weeyaan qofkii garsoorka ahaa cid buu kaashanaya, ciddii uu kaashanaya waa bahda caafimaadka. Marka halka ugu muhiimsanay aan la shaqeyno ee ma taqaannaa wax laga weydiiyana waa cusbitaalka guud ee Hargeysa.
Annagu haddaanu nahay ururka mihnadlayaasha caafimaadka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u xil saaranahay in dhammaan waxyaabihii malpractice-ka ama gabadfalka caafimaadka ama dayaca dhaca inuu muxuu ahaa marjac u tahay komishanka mihnadaha caafimaadku, iyadoo muxuu ahaa maxkamadda sarena go'aan ku soo saartay waraaq ku soo saartay in halkaa marjac looga celin intaan maxkamadda soo gaadhin. Marka arrinkaas oo taagan, muxuu ahaa dhakhaatiirta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ee maanta aqoon-yahanka ah, waxaanu fursadda siinaa case kastoo dhaca qof walba specialistigu u yahay inaanu dib ugu noqono, investigationka ku samayno, annagoo ugu mahadnaqaynaa muxuu ahaa cusbitaalka weyne Hargeysa oo resourceka ugu weyni uu ka nooga imaado xagga dhakhaatiirta specialistiga. Baaritaano badan baan samaynaa oo dhinac walba ka eegayno oo ka madax bannaan wax walba, hadday xukuumad noqoto ka madax bannaan, hadday noqoto dan gaarana ka madax bannaan. Riboodada waan isku akhrinaa, qofka patientka halkii ugu dambeeyey ee uu reportka muxuu ahaa nalooga soo diray iyo halkii ugu horreysay uu tegeyba, waxaasoo dhanba waan raacnaa. Iyadoo arrintaasi jirto oo muxuu ahaa dee dadaalka iyo muxuu ahaa shuruucdaan marayno, oo wasiirka cadaaladdana waan uga mahadnaqayaayo shirweynihii cadaaladdana intaanu dhicin aanu discussion ka yeelanay arrimaha NHBC iyo xeerarka anshaxa. Waxaan dee u yara qaadan weynay qof aan sooba marinba NHBC oo maxkamaddii dalka ugu sarreysay ay ku xukuntay in horta barnaamijkiisa hadduu laga qaldan yahayna muxuu ahaa dee qofkaa la dulmiyey lagu saxo halkaa. Haddii dee dhakhtarkii u shaqeeyey ee dee isaguna dadaalay isagana laga qaldan in la yidhaahdo muxuu ahaa isagana dhakhtarka waxbuma leh. Labaduba wayna soo mareen, mid dhakhtarkii lagu eedeeyey oo muxuu ahaa aan ku soo saarayna wayna soo martay, mid dhakhaatiirtii dee la soo dacweeyey oo sharci aan lagu yeelan, labaduba wayna soo martay oo maxkamaddaan u gudbinay investigationkii iyo wixii oo dhan.
Maanta waxaynu haysanaa dhakhaatiirtii abid ugu badnayd intii dalkeenu soo jiray. Ilaa 2,000 oo dhakhtar wax ku dhow ayaa maanta Somaliland jooga oo muwaadiniina. 2,000 ee dhakhtar ilaa 100 wax ku dhow ayaa takhasusa oo takhasusyo kala duwan oo laga yaabo awal dalkeena inaan laga heli jirin ayaynu maanta haysanaa, oo maxay ahaytoy ama dibad ha ku soo wada bartaan ama dalka wax ku soo bartaane. Sidaasoo ay tahay, markaa dhakhtarku mar kasta waxa weeyaan waa lafdhabartii bulshada, duruuf adagna uu ku shaqeeyaa, oo waxaa laga yaabaa shifti buu gelayaa, siya wuxuu gelayaa mid habeena, maalin ciid buu shaqaynayaa, maalin ma garanaysaa qofka kale fasax yahay buu shaqaynayaa, jimcaha, duruufo badan oo adag ayuu maxay ahaytoy ku shaqeeyaa. Saasooy tahay, dhakhtarka haddii wax dhiba laga sheegto oo mathalan oo kale cidi ka cabato, wuxuu leeyahay system iyo nidaam loo maro dacwaddiisa, oo ma garanaysaa dalka sharci baa uga yaalla, hay'adihii garsoorka inoo jooga. Qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu maxay ahaytoy hay'adaha u dacwoodo, dacwaddiisa laga go'aan gaadho. Markaa dabeetana dhakhtarkii haddii khalad lagu helo, tallaabooyinkii sharcigu dhigayay maxay ahayto laga qaado.